بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. Waxaan ku soo guda jirnay, ikhwaani, tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaan caaw dul taagannahay, in shaa Allahu tacaala, aan fasiri doonaa Suuratu Takaathur ama suuradda loo yaqaano Suuratu Alhaakum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Suuratu Takaathur waxaa kaloo loo yaqaanaa Suuratu Alhaakum, waxaa kaloo la yidhaahdaa Suuratu Almaqbara. Saddexda magacba suuraddaa lagu xusay, waxayna caan ku tahay Suuratu Takaathur, suuradda waxbadsiga iyo badida in laysku gufaano. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuraddii Alhaakum Takaathur, waxbadsi iyo inaad ku faantaan waxbadsi ayaa in mashquulisay, magacaasna waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa suuradda maqbarada, ruuxa markuu geeriyooda meesha la isgeeyo, suuraddii ka hadlaysay. Suuraddan waa suura makiya, suuradihii soo degay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam intuu Maka joogay ayay ka mid tahay. Mowduuca ay ka hadlaysa si guud ahaan suuraddan waxay ka hadlaysaa in la iskaga digo ku mashquulidda adduunyada iyo waxbadsiga adduunyada, in lagu mashquulo maalbadsi iyo awlaadbadsi, iyo inay muhim tahay, daruuri tahay in sahay loo qaato maalinka weyn, loona diyaar garoobo xisaabta maalinka. Suuraddan sabab ay ku soo degtay ayaa jirta. Cashirka iyo duruusta ku jirtana ummadoo dhan bay ku socotaa, laakiin sababta ay ku soo degtay culummada waxay leeyihiin waxay ku soo degtay tartan laba qabiilood oo ansaarta ka mid ah oo ka dhexaysa, Bani Cabdillaahi wa Bani Xaaritha, ayaa waxay isku gufaaneen ama ay ku tartameen tirada raggooda iyo qabiiladaas tiradooda intay la eg tahay, annagaa inga badan iyo annagaa inga badan, iyo hadda ha la tiriyo imisaa tihiin, annagaa inga badan.
Sidii dadkii ay u tirtirinayeen noolaay ayaa qolo ka mida waxay dhaheen, annaga tirada yara hadda aad arkaysaan waxaa sabab u ah dad badan baa inaga geeriyoodayoo qubuurta naga galay, war annagaba waa nalaga dhintay. Ilaa markii dambe qubuurta ay isla tageen si ay u tiriyaan inta ka dhimata. Intaasna waxaa weeye qabiil hebel yuusan kaaga badin tirada. Intii noolaayna waa la tirsaday, wixii dhintana qubuurta loogu tegay. Sidaana culummada ku fasireen suuraddan. Marka waa suuro aad iyo aad u saamayn badan oo qalbiga nool cabsi ku abuurayso, cashiro badanna ay ku dhex sugan tahay. Bismi illaah abda'u, waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magicii ayaan ku bilaabayaa oo barakaysanayaa oo cuskanayaa. Allahaasoo arraxmaani naxariista guud ahaan naxariisto oo addoommadiisoo dhan u naxariista, midka baarigaa u naxariista, ka faajirkaa u naxariista. Allahaasoo arraxiimi naxariista gaar ahaan naxariista liawliyaa'ihi waalmu'miniin. Allah caza wajalla suuradda wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa in mashquuliyey dadow, attakaathuru, wax badsi, inaad wax kororsataan ayaad ku mashquusheen oo aad kaga mashquusheen daacadii Allah caza wajal. Alhaakum, waxaa in mashquuliyey attakaathuru, wax badsi, inaad maal aruurisaan, inaad carruur dhashaan, inaad manaasib badsataan iyo jagooyin, inaad ku faantaan adduunyada gudaheeda. Arrinta noocaasa ayaa in mashquulisay, daacadiina inga mashquulisay, xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad ka booqateen maqaabirtii. Sida aad wax u aruurinayseen oo aad wax u badsanaydeen ilaa aad geeriyooteen oo qubuurtii layngu duugay. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, ay muttum wa dufintum fi lmaqaabir, ilaa aad geeriyooteen layguna duugay maqaabirta. Macnaheeda waxaa weeye wax badsigii, danayntii aad danaynayseen iyo wax kororsigii iyo inaad iskugu faantaan arrinka noocaasa, wuxuu raba ha ahaado, arrinka noocaasa wuu in mashquuliyey cimrigiinna ilaa aad ka geeriyooteen oo qubuurtii aad ka tagteen. Hawshaasaad ku mashquulsaneedeen, arrinkii muhimka ahayna waa kaga mashquusheen. Waa arrin khatar sooma? Culummada waxay leeyihiin ruuxa bidaayaadkiisa waxa uu ku mashquulo bilowga noloshiisa ayuu inta badanna noloshiisa ay ku dhammaataa. Waa meesha ay dhahaan man shabba calaa shayin shaaba calayh. Ruuxa markuu yar yahay waxa dhallinyaronimada uu ku bilaabuu ku gaboobaa. Wayna adag tahay ruuxa in laga fujiyo. Soomaalidana waxay tidhaahdaa wixii ku barta waa baaska. Allah caza wajalla markuu wuxuu leeyahay wax badsi, wax kororsi, wax raadin, damac, wax badan inaad raadisaan ayaa in mashquulisay. Alhaakum ayaa laga cabiray, way ka duwan tahay ashghalakum. Luqadda carabiga markii la yidhaahdo ashghala haada shay oo alhaa haada shay, waxaa xeel dheer alhaa, Lahwiga waxaa weeye waxaan ruuxa waa mashquulinayaa ilaa marxalad uu gaaro aad iyo aad oo ugu wareero oo ugu xeel dheeraado waxaan inuu ku mashquulo. Markaasaa laga cabira Qur'aanka alhaakum. Alhaakum waxaa in mashquuliyey oo taacada Ilaahay iga mashquuliyey attakaathuru, waxbadsi iyo in la isku gufaano. Waxbadsiga lama sheegin shayga la badinayo ama waxa la isku gufaanayo, wax walbaa soo hoosgelay. Maalkii in la isku gufaano ama wax maaragta la kororsado ayaa soo hoosgelaya, carruurtii, cilmiga aanan wax tarayn, shahaadooyinka aanan macnaha lahayn, mutaabiciinta iyo dadka maaragtay social mediaha, dad baa ii kordhay, intaasuu milyan baa i raaca, intaasaa ila socota, wax walboo la kororsado oo adduunyada oo ruuxa khayrka iyo daacada ka mashquulinaya ayaa takaahurkaa soo hoosgelaya. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali walawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuhu ثuma yahiiju fataraahu musfara. Waxbadsi ayaani mashquuliyey dadow, xataa zurtum, ilaa aad booqateen, almaqaabira, qubuurtii, ilaa aad tagteen oo aad geeriyooteen oo la ingu duugay. Intaa waxbadsiyaad ku jirteen iyo wax kororsi iyo kufaanid. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu yidhi: kallaa, arrinku saa maahan. Muhiimadda aad siideen waxbadsigaas oo aad wakhtiga aad ku lumiseen oo aakhiro darteed aad u dayacdeen ma ahan, arrinka ma mudna. Sawfa taclamuun, dib dambe ayaad ka ogaan doontaan caaqibata hada alinshigaal cindama yubcathu alinsaan. Insaanka dib dambe ayuu ka ogaan doonaa cirib xumada ka dhalatay mashquulka noocaana. Hadda waad moogtihiin, laakiin dib dambaad ka ogaan doontaan. Waa goodin meeshii ugu dambaysa wey. Haddana Allah tabaaraka wa tacaala mar kaleu ku celiyey, uma hadda mar kale, markaa ka bacdi, kallaa, arrinku sidaa aad u dhigteen ama muhiimadda aad siideen mashquulka iyo badidaas iyo waxbadsigaas oo aakhiro aa uga mashquusheen, muhiimaddaas ma lahan. Sawfa taclamuun, dib dambe ayaad ka ogaan doontaan. Waa goodin labaad. Haddana intaa loogama ekeena, waa lagu soo celiyey: kallaa, arrinku sidaa ma aha. Waa dhaleecayn iyo canan. Low taclamuuna cilma alyaqiin, haddaad ogaan lahaydeen ogaansho dhaba waxa aad ku mashquusheen inma mashquuliyeen oo taacada Allah caza wajalla igama mashquuliyeen. Low kuntum taclamuuna cilman yaqiinan ma yantadirukum min xisaabin wacadaabin lama shaqaltum biاtakaathur. Haddaad ogaan lahaydeen ogaasho dhaba oo yaqiina waxa in sugaya oo xisaab iyo cadaaba, kuma mashquusheen wax badsi iyo kufaanid wax badsi. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: latarawunna aljaxiim, waad arki doontaan ood arki doontaan, indhihiinna ayaad ku arki doontaan si toosa aljaxiim, cadaabkaas oo aad inkiraysaan oo aad leedihiin ciqaab ma jirto iyo xisaab, indhihiinna aad ku arki doontaan. Uma latarawunnahaa cayna alyaqiin, haddana mar kale lagu celiyey, waad arki doontaan ood arki doontaan cadaabka bacdiga dabadii maalinta qiyaamo aan shaki ku jirin, si dhabaad arki doontaan. Uma markaa ka bacdi latus'alunna, waa la in su'aalayaa oo la in su'aalayaa Yowmaidin maalinka can innaciim, nicmooyinka Allah caza wajalla uu inugu nicmeeyey oo inugu nicmeeyey cunadii, cabitaankii, caafimaadkii, amnigii iyo intaa intaanan ahaynba. Ikhwaani alkiraam, suuraddan waa suuro aad iyo aad u saamayn badan oo aad mooddo annaga inay toos noola hadlayso oo quluubteenna ay la hadlayso oo ah xaaladda aan ku sugannahay ay laga hadlayso. Allah caza wajal wuxuu yidhi: alhaakum attakaathur, waxaa in mashquuliyey waxbadsi iyo inaan waxbadsiga ku faanno. Waqtigeenna in badan oo ka mid a haddii la qiimeeyo oo isbarbardhig lagu sameeyo inta adduunyo aan ku mashquulsannahay iyo intaan aakhira ku mashquulsannahay, xaqiiqda waxaa weeye inta aakhira aan ku mashquulsannahay wax aad u yar wey. Adduunka ayaa ina mashquuliyey, soo jeedkeennaba adduunkaan ku mashquulsannahay, shirarkeenna iyo faqeenna iyo kulamadeenna iyo tillaabooyinkeenna inta badan adduunyaan ku mashquulsannahay. Bal adduunyadii xataa waxay gashay riyooyinkeennii. Alhaakum attakaathur, waxaa in mashquuliyey waxbadsi iyo waxbadsigii in lagu faano. Maanta waxaan maraynaa in maalkii lagu faano oo ruux walba ruux kale ugu faano. Intaasuu hantiyaan leeyahay, intaasaa akoonkayga ku jirto, intaasuu guryaan leeyahay, intaasuu dhul baan leeyahay, intaasuu gaadiid baan leeyahay, intaasuu xaasan qaba, intaas ilmaa ayaan leeyahay, qabiilkaasaan ka dhashay, laandheeraan ahay. Annaga ayaa inga awood badan, annaga ayaa inga karti badan, annaga ayaa inga tiro badan. Ana akharu minka maalan wa acazu nafara wa akharu minka maalan wa walada. Wax badsi iyo inaan isku faanno ayaa inaga mashquulisay taacadii Allah caza wajalla iyo aakhiro. Casharo baa laga qaadanaya iyo duruus suuradda. Kow, casharka laga qaadanaya waxaa weeye wujuubu aliimaani bilbacthi walxisaabi waljaza, inay waajib tahay in la rumeeyo inay jirto isu soo bixin iyo isxisaabtan iyo abaalmarin. Ruuxa marka middaa qalbigiisa ay degto ou si caqiide saxa u rumeeyo, wuu diyaargaroobaya. Laakiin ruuxa afka keliya hadduu kaleeyahay, maalinkaana uusan si dhaba u rumaysnayn, ma danaynayo. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Casharada laga faa'iidaysanayo caqiidada suuraddan waxaa weeye التأكيد على أن رؤية الجحيم يوم القيامة رؤية xaqiiqiya, in la isku hubiyey oo la adkeeyey aragtida jaxiimo maalinta qiyaamo si dhaba in loo arkayo. Dadkan beeninaya oo inkiraya oo dhahayo ciqaab ma jirto, cadaab ma jiro, keen hadday tus, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballan qaaday in la tusayo si dhaba ay u arkayaan. Waxaa lagu sheegay suuraddan gudaheeda cilmu lyaqiin iyo caynulyaqiin. Mid saddexaadaa jirto culammada sheegaanoo xaqulyaqiin. Allah caza wajal wuxuu yihi: kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Farqiga u dhexeeya marka maxay tahay? Cilmu lyaqiin maxaa la yidhahdaa? Caynulyaqiin maxaa la yidhahdaa? Xaqulyaqiinna maxaa la yidhahdaa?
Cilmu lyaqiin waxaa la yidhaahdaa almacrifatu alyaqiiniya biduuni ru'yatin mithla khabari annaar. Shayga in si dhaba loo yaqiinsado, loo garto ayadoon la arkin aa la yidhaahdaa alyaqiin, cilmu lyaqiin. Sida naar inay jirto warkeed, warkeedaan haynaa soo ma? Naar baa jirta, jannaa jirta, warka aad hayso oo aad rumaysan tahay aa waxaa la yidhaahdaa cilmu lyaqiin. Caynulyaqiinna waxaa la yidhaahdaa ru'yat shayi bicaynik, ru'yat nnaar, ciyaadan billah, ruuxii naarta inuu toos u arko waxaa la yidhaahdaa caynulyaqiin. Xaqulyaqiinna waxaa la yidhahdaa addukhuulu fi اltajruba kalixtiraaqi binnaar, ciyaadan billah, in tijaabadii la galo oo ruuxii gubto oo la gubo, ama jannadii inta galo ruuxa raaxada jannadeedii ou dareemo, waxaa la yidhaahdaa xaqulyaqiin. Midda koobaad waxaa weeye cilmulyaqiin, xogtii iyo macluumaadkii ayaad amintayod haydaa inay naar jirto, inay janno jirto. Midda labaadna waxaa weeye caynulyaqiin, ruuxii waa arkay, ishiisii baa ku dhacday. Midda saddexaadna waxaa weeye xaqulyaqiin, waa ruuxii inuu wixii dhadhamiyaba jirkiisii ama uu arko gacantiisii iyo wixiisii ay taabato, ciyaadan billaah. Sidaas ayay culummadu kala saaraan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa in mashquuliyey dadow, attakaathuru, badi isku faanid iyo inaad wax badan aad iskugu faantaan iyo wax badsi ayaa in mashquulisay. Waxay inga mashquulisay taacadii Allah caza wajalla, xataa zurtum, ilaa aad booqateen, almaqaabira, qubuurtii aad geeriyooteen. Walaalayaal, nolosheenna waaqiciga aan fiirino. Dad badan baa inaga horreeyey, dad badanna waa inaga dambayn doonaan. Dadkii xoolaha tabcay aawo aawaya? Dadkii adduunyada ku mashquulay oo aruuriyey oo kulmiyey aawaya? Maxay adduunyada ka qaateen? Maracad bay ka qaateen oo aan jeeb lahayn. Aawa dadkii wax xukumi jiray? Aawa salaadiintii? Aawa xukaamtii? Aawa madaxdii? Maxay qaateen adduunya? Maxay ka qaadeen? Waxba kama qaadeen. Ruuxa waa la su'aalayaa. Marka waxaa la su'aalayaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbac. Munka qiyaamo markuu ruuxa taagan yahay, afartan su'aal soon ka jawaabin lugtiisa meesha ka qaadi mayo. Waxaa ka mid ah can cumrihi fiima afnaah. Cimrigan lagu siiyey maxuu ruuxa uu ku dhameeyey? Maxaa ku dhammaysay? 40 sano, 50 sano, 60 sano, 70 sano, ummadda intaasay iskaga badan tahay, umma almuxamadiya. Wakhtigaa lagu siiyey maxaad ku dhammaysay? Maxaad ku qabatay? Ruuxii 60 sano gaar, Ilaahay waa u cudurdaaray, cudurdaar uma dhiman. Su-aasha labaadoo laisweydiina waxaa weeye waa can shabaabihi fiima ablaah. Cimrigiisi guudaa loo sheegay. Markaasaa dhallinyaronimadii waa wakhtiga ugu qiimaha badan, waa wakhtiga ugu waxtarka badan, oo qofka ugu caafimaad badan yahay, ugu karti badan yahay, ugu maskax fiican yahay. Waa dahab wey. Ruuxa wakhtiga inuu wax qabsado ama cibaadaysto ama ummadda wax u qabta la doonaya weeye. Wakhtigaa qiimaha badan muxuu kaaga dhammaaday? Daaca miyuu kaaga dhammaaday oo aad ku mashquushay, mase banooni iyo waxaana macno lahay inaad ku mashquushay iyo social media? Midda saddexaad oo laisweydiinaya waxaa weeye wa can maalihi wa can cilmihi Fiima camil. Ruuxan cilmigii iyo aqoontii uu bartay muxuu ku qabtay, ma ku dhaqmay? Ruuxa jaahilka wax ma baray? Ummadda ma ku anfacay? Waa la isweydiin. Wacan maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqah. Waxaa kaloo la isweydiinayaa ruuxan maalka uu leeyahay. Laba su'aal baa maalka u taala, bal fiiri. Xaggay ka keentay? Xaggay ka kasabtay? Xaggayse ku bixisay? Ilaa waxaa dhici karta ruuxan in uu maalka ka keeno meel qaldan oo xaaraana. Xaraam waa la weydiinaya. Waxaa kaloo dhici karta inuu xalaal uu ku kasbaday oo maalka meel xalaala uu ka keenay, laakiin meel qaldan uu ku bixiya, isana waa la weydiinaya. Fiima anfaqa. Haddaba marka ikhwaani, cimrigeenna waa kooban yahay, wakhtigeenna waa kooban yahay. Haddii marka aan kaga mashquulno aakhiro adduunyadan oo aan hubno inaan ka tegayno, dadkii inaga horreeyena tageen, aaway? Walalaakhiratu khayrun waabqaa, walalaakhiratu khayrun waabqaa. Waxaa la rabaa ruuxa in uu kala garto arrimihiisa say u kala muhiimsan yihiin, adduunyo iyo aakhiro waa inuu ruuxa u kala socan yihiin. Adduunyada ruuxa wuxuu ku yahay transit, aakhiro wey meesha loo socdo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa in mashquuliyey, attakaathuru, badi iskugu faanid iyo waxbadsi, xataa zurtum, ilaa aad booqateen, almaqaabira, qubuurtii. Ilaa ruuxa markuu geeriyoodo xaggee la geenaya? Qabriga la geenaya. Insaanka bal fiiri daciiftinimadiisa ikhwaani. Adduunka markuu ku soo biirayo waa daciif, asagoo tabar daran oo daciifa oo liita oo ooyaya ayuu adduunka ku soo biiraya. Adduunka intii loo qadar markuu joogo oo xisaabteedii iyo waxeedii iyo wix walba la diiwaan geliyey, adduunka wuxuu ka tegayaa isagoo daciif ah. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Markuu gaboobo ama geerida u timaado oo nafta ay ka baxdo, insaanka dadka kaloo hareerihiisa joogo, kuwa uu dhalay xataa uma dul qaadan karaan urkiisa. Markaasaa waxaa la leeyahay naga astura. Markaasaa god inta loo qado ciid lagu shubaya. Daciiftinimadiisa arga insaanka. Markaasuu kibraya, markaasuu qooqaya, oo dadka dulminaya, oo Ilaahay ku xadgudbaya. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facaadalak fi ayi suuratin maa sha'a rakabak. Allah caza wajal wuxuu uhi xataa zurtum almaqaabir. Maqaabirta waa meesha lagu cibro qaato. Ruuxa xoogaa markuu sirmo ayaan uu mashquulka uu ka bato, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qubuurta booqda, fainaha tudakirukum alaakhira. Laakiin waxaa nasiib daraa qubuurtii ruuxa soo dul taaganba inuusan ku saamoobin oo adduunya ka sheekeynaya qubuurta korkeeda. Waxyaalaha aan ku aragnay meelaha dadka lagu duugo maqaabirta waxaa ka mid ah dadkii ayagoo maqaabirtii dul taagan oo ruux duugaya ayay adduunya ku dul sheekaysanayaan qubuurtii. Macnaheeda waxaa waa quluubtii waa dhimatay, quluubtii waa dhimatay wey khatar. Allah caza wajal wuxuu yidhi: kallaa, zajrun waindaar wey, sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan suu'a caaqibati hada alinshigaal, cirab xumada ka dhalata mashquuliddan aad ku mashquusheen badida iyo inaad badi samaysaan, isku gufaantaan, cirib xumada ka dhalata waad ogaan doontaan mar dambe. Uma markaa dabadeed kallaa, mar kalea lagu celiyey, sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan. Waa adkeyn wey, digniintii lagu celcelinayo wey.
Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Macnaheeda waxaa weeye haddaad ogaan lahaydeen ogaasho dhaba waxa in sugaya oo xisaab iyo cadaaba, ciyaadan billaah, lama inshagaltum bitakaathur, badida kuma mashquusheen, laakiin waxaad hilmaanteen, hilmaansiinaysaan xisaabta in sugaysa iyo cadaabka. Allah caza wajal wuxuu yidhi latarawunna, waad arki doontaan oo arki doontaan, indhihiinna ayaad ku arki doontaan aljaxiima, cadaabka jaxiima ayaa si toosa u arki doontaan. Uma markaa ka bacdi latarawunnahaa, waad arkaysaa, waad arki doontaan, waad arki doontaan cayna alyaqiin, yaqiinta dhabta isha ayaad ku arki doontaan maalinta qiyaamo aan shaki ku jirin, ru'yatun mu'akada linnar. Allah caza wajal markaasuu wuxuu yidhi uma markaa ka bacdi latus'alunna, waa layn su'aalayaa oo layn su'aalayaa yowmaidin maalinkaa can innaciim, nicmooyinkii Allah caza wajal oo uu igu galladaystay ayaa layn su'aalayaa. Walaalayaal, suuraddan haddaan ku xirno waaqica maanta aan la noolnahay, dadka muslimiinta in badan oo ka mida waxay ku mashquulsan yihiin maal aruurin iyo guryo gadasho iyo dhul iyo gawaari iyo tartan iyo safar iyo in layskugu faano waxa la haysto social mediaha. Waxaa loo yaqaanaa altakaathur alcasriy, badida oo casrigaana laysku faanaya. Maanta khaflada aan uga sugannahay aakhiro iyo sida aan uga gaabinno salaadaha iyo raximka xiriirintiisa. Ikhwaani, maanta wakhtigan aan joogno hawsheenna inteeda badan waa adduunyo, aakhiro xasuusteeda waa nugu yar tahay. Masaajidada fiirsha ikhwaani, salaada fajirka fiirsha, wakhtiga ugu qiimaha badan waa meesha ragga lagu kala saaro, dadka lagu ogaado. Masaajidada jamaacada fajirka salaada aad ugu yaryihiin. Xataa salaadaha caadiga iyo sunanka iyo khayraadka dhallinyarteenna waa laga mashquuliyey. Ninka dhallinyarta wuxuu kari karaa inuu jiimka iyo biraha intaasoo saac oo hortaagnaado, oo biraha qaado, oo uu intaasoo aalamiito sameeyo, laakiin ma kari karo laba ragco Ilaahay inuu hor istaago. Waxay kari karaan dhallinyarta intaasoo saacad inay garoonka ay dheelayaan, ay daawanayaan, laakiin ma kari karaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa meesha looga yeerayo inuu ajiibo. Laakiin waa kari karaa inuu garoonka iyo qoraxda iyo dabeesha oo intaasoo saacad fadhiyo. Khaflo ka weyn miyaa jirta ikhwaani? Allahu almustacaan. Ilaahay u dhallinyarteena hanuuni. In badan oo ka mid a ikhwaani, tusaale yar ayaan in tusinaya xaaladaha aan ku sugannahay. Dadka muslimiinta dhallinyartooda qof baa kumanaan dollar wuxuu ku bixinayaa baashaal iyo safar iyo dalxiis. Zakadii waajibka ku ahayd meelkiisana laguma karo inuu bixiyo, laakiin lacagtaas baashaalka iyo istutuska iyo safarka iyo dalxiiskaasna waa ku bixinaya. Laakiin ma karo faqiir inuu saacido. Hadhow markuu xanuunsado ama xaalkana uu ku adkaado ayuu soo cararaya. Waa midka roob uu xasuusanaya marka la qanjaruufto la xanuujiyo, laakiin inta kale waa ku sii soconaya. Nacuudu billaah in xarigga qofka loo sii dheereeyo waa khatar. Istidraaj aa la yidhaahdaa, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Ruuxa inuu yaro inta xanuunsado ama xogaay la xanuujiyo uu soo baraarugo Iyada naftirkeeda khayr baa ku jira, laakiin haddii caafimaadka lagugu dheereeyo ka waran, awoodda lagugu dheereeyo ka waran, hore aad u sii socoto, waxaa dhici karta meelaada ka soo noqon karin inaad gaarto khatar. In badan oo ka mida wakhtigeena, ikhwaani, waa socda. Waxaan ku dayacnaa muuqaallo, tartanmo, sheeko, fadhi ku dirir, wax qiima aan lahayn. Ruuxa hadduu fakero in la weydii doono ilbiriqsi walbo iyo daqiiqad walbo wakhtigiisa ka mida iyo nicmo walbo Ilaahay uu siiyey, hadduu isxisaabin lahay, noloshiisoo dhan arrinkaa wuu bedeli lahay. Allah tabaaraka wa tacaala wakhtigan uuna siiyey iyo nicamkan Ilaahay uuna siiyey, xisaab baa ka dambaysa, ikhwaani. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waa la in su'aalayaa oo la in su'aalayaa mar dambe maalinkaa nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu in galay. Nicmooyinka Ilahay inoo galay, ikhwaani, tiro badana. Maa akthara nicam illaahi calayna, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka waxaanu laga baahanya inaan ka mahadnaqno. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida, xadiid Abu Hurayra, wuxuu yidhi nabiga wuu soo baxay habeen ama maalin uu ka shakisan yahay raawiga. Nabiga ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam habeen. Markaas baaba Abubakar iyo Cumar baaba meesha taagan ayagana. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: maa akhrajakumaa min beytikum min buyuutikuma haadihi saaca? Saacaddan gurigiinna maxaa inga soo saaray? Abubakar iyo Cumarow, xilligan maxaa in soo saaray? Qaala, waxay dhaheen: aljuuc. Nabiga Ilaahay u gaajo, gaajaa guriga naga soo saartay. Rasuulka Ilaahayow, gaajo ayaana soo saartay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: anigaba gaajaa i soo saartay. Ilaah baan ku dhaartay oo naftayda gacantiisa ay ku jirto, waxaa i soo bixiyey anigaba waxaa idinku labadiinaba i soo bixiyey gaajo. Ee istaaga, na keena. Nabigii raaceen sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nebiga iyo saxaabadiisa waxay u yimaadeen nin ansaarta ka mida gurigiisa, gurigiina uu ka maqan yahay. Xaaskiisa markay aragtay way soo dhoweeyday nabiga sala allahu calayh wasalam iyo labadiisa saaxiib. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: hebel aawo? Markaasuu waxay tiri: waa baxay, biyo macaan buu noo keenayaa, biyo ayuu noo doonay ninkayga. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu sugay, ninkii waa yimid, ninkii gurigii buu geeyey. Si fiican buu nabiga sala allah alay wasalam u marti qaaday, timir iyo rutab buu u keenay. Markaasuu neef u qalay, markaasay cabeen, ay cuneen, waa dhargeen. Nebiga marka wuxuu ku yidhi Abibakar iyo Cumar, wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada annaciim yowma alqiyaama. Nicmada waana la weydiinaya, waa lain weydiinaya maalinta qiyaamo. Bal fiiri nabiga sala allahu alayh wasalam soo gaajaysan ayaabaa uu wax cunay, markaasuu leeyahay waa laydin su'aalaya. Ruuxa heli kara ka waran saddexdiisa waqti oo aanan cidna baryeyn, ruuxa caafimaadka qaba ka waran oo caafimaad dhammaystiran Ilaahay siiyey, ruuxa awoodda Ilaahay siiye ka warran, ruuxa Ilaahay cilmiga siiye ka warrama, ruuxa hawada fiican helayo naqaska qaadanaya ka warrama, ruuxa biyaha macaan cabaya ka warrama, ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtiisa uu yasiray ka warrama xaalkiisa. Su'aasha u taalla waa ka weyntaa wey. Nicmooyinka Ilaahay uu noo galay waa nicam tiro badan oo tiro badan wey aan la koobi karin. Waxaanu laga baahan ikhwaani inaan ka shukrin. Shukrigana waxaa la rabaa afcaashan inay ka muuqato, oon Allah tabaaraka wa tacaala camal saalix aan samayn. Icmaluu aala Daawuuda shukran wa qaliilun min cibaadiya ashakuur.
Waxay ka mid tahay casharada laga faa'iidaysanaya, ikhwaani. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah in la iskaga digay, ikhwaani, adduunyada in lagu mashquulo, aakhirana looga mashquulo. Adduunka ka shaqayso, laakiin aakhiraysa kaaga mashquulin. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadana uu ku keeno waa masracatu alaakhira. Waxaa la rabaa inaad aakhiradii ku beerato, khayr aad ka shaqaysato, adduunyadaadina waxaad ku noolaa lahayd oo dadka su'aashooda uga maarmi lahaydna aad shaqaysato. Laakiin taa macnaheeda ma ahan hadafkii la ii abuuray ayaa adduunyada iga mashquule. Dad baa tukan waaye oo jamaacada soo xaadiri waaye oo cudurdaar ayagoo lahayn, markii la weydiiyena waxay ku leeyihin bariisaan raadinaya, bariiska ilmaha raadinaya. Cudurdaar ma noqonayso. Waxaa la rabaa ruuxa inuu ku dadaalo inuu iswaafajiyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, midba midka kale uusan ku xadgudbin. Xataa lama ogolo inaad tidhaahdo masjid baan iska fadhiisanayaa, anigu aakhira bisaan shaqaysanayaa, markaasaan dayacayaa naftaydii, reerkaygii, qoyskaygii, ilmahaygii. Lama ogolo. Cumar ibn Khataab kuwa noocaas markuu arko waa jadalay jiray, waa garaac jiray. Haddana lama ogolo in aad adduunyadii keliya aad ku mashquulsho oo aakhiradiina gacanta bidixdaa ku qabato, adduunyadana midigtaa ku qabato, 24 saacaad ku fakarto, oo adduunyada dhexdeeda xataa salaaddii lagu xisaabinayo. Una fiirsada shaydaanka lacnatullahi caleyh dhagartiisa, xilliyada salaadaha wuxuu kuu qorsheynayaa qorsho aad jamaacada uga baaqan karto, wuu ku mashquulinaya. Nin baa ii sheekeynaya, wuxuu igu yidhi, sheikhow, wuxuu yidhi xilliyada caadiga ah dadka telefoonada ima soo wacayaanuu yidhi, 5ta saac, 4ta saac, 3da saac, furaska shaqadana xilliyadaas waa iska caadi, wax badan oo imashquulinaya ma lahan. Mar alla markii salaada la addimo oo duhurkii soo dhowaado ayaa teleefonno iyo shaqo iyo wax igu bilaabanaya. Haddaan gacanta la galana salaad ma xaadiraya. Waan u fiirsaday, uu yidhi, shaqooyinka inta badan xilliga salaada ayaa bahasha isku adaadaysaaba, waa imtixaan. Waxaa la rabaa meeshaas in laga soo saaro rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lilsalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ninkii shaytaan ahay wuu shaqaysanaya. Haddaba marka ikhwaani, suuraddan cashirka aan ka qaadanayna waxaa weeye yaysanna mashquulin badi isku faanid iyo waxbadsi. Sababta waxaa weeye qofkan waxaan uu aruurinayo waxuu ka biisho oo quuto ayuu ka leeyahay, ou cuno ama dhar uu ka xirto oo ka dhammaada, ama uu wax ka sadaqaysto uu aakhira u hormarsado. Waxa kale adigu mari xisaabteedana waad leedahay. Haddaba marka maxay aakhiro ii seejinayaan? Maxaan Ilaahay uga fogaanayaa? Adduunye waxaa kaaga filan nebiga sala allahu calayh wasalam intuu sheegay saddex tiir haddaad hesho adduunka, adduunye kaama maqno. Nebigu wuxuu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu addunya. Ruuxa hadduu waabaraysto asagoo aamina goobta uu ku nool yahay, amaano amni ku qaba, col iyo colaad aysan dul taagnayn, ruuxa hadduu waabaraysto waa rukni tiir. Mucaafan fii jasadihi, jirkana uu caafimaad ka qabo. Nicmada caafimaadka waxaa la weydiinayaa dadka isbitaallada jiifo soo arka. Dad baa isbitaallada cirbado iyo kiniiniyaal iyo faleembo iyo oksijiin dhaqaatiir saa u kor taagan yihiin. Adigana Ilaah jirka buu kuu caafiyey.
Rukniga saddexaad waxaa weeye, bal fiiri inta middan ila fiiriya, cindahu quutu yowmihi. Ruuxa maalinkaa wuxuu quuto heli karo. Dadka shaqeeya oo xogaay inay duruuf ay ku nool yihiin inay ku tusiyaan rabo, waxay ku leeyihiin waxba uma hayno annaga, yoomigaan gurinaa. Yoomiga haddaad hesho adduunyo kaama maqnaba. Ninkii bishii wax wada heli karaba haddee kaawaaba adduunyadii agtiisa ku kulantaba. Cindahu quutu yowmihi. Natiijada maxay tahay? Fakaannamaa xiizat lahu dunya, adduunyo kaama maqno. Ruuxa milyaaraadka haysta iyo milyaniska waxaa laga yaabaa adiga inaad ka nolol fiican tahay, aa wax ka cun badan tahay, oo uu kaa xisaab badan yahay Ilaahay agtiisa. Dadka maxaa ku kelifa inay xalaal iyo xaaraan badayib wax baraajaan? Wuxuu is leeyahay hebel oo kale gaar. War hebel aad gaartide, hebel hawshiisa bal ka warran, maxay ku sugan tahay? Waxaa dhici karta inta aad haysato inuusan hayn, oo hantidaa tirada badan uu leeyahay intuu ka cunaya haddaad aragto inaad ka naxay, adigana waad iska ruuge, meeshaa rabtaa iska seexane, saa rabtaad wuu orde. Ilaahay nicamkiisu waa badan yahay. Qanaaca loo baahan yahay ikhwaani, ruuxa inuu qanaaca leeyahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa alghinaa can kathrati alcard walakin alghinaa ghina annafs. Hodantinimada dhabta waa nafta wey. Ruux waxaad arkaysaa hantiilaa, laakiin meeshan faqiirka ah qalbiga. Waxaad kalood arkaysaa ruux faqiira laakiin inta hodanka ah. Meesha la fiirina waa meeshaan. Allah tabaaraka wa tacaala hana hanuuniyo fitanta iyo mulhiyaadka iyo wax dadka mashquulinaya allaha naga sarfiyo. Telefoonada waa khatar, in badanoo ka mid a saacadihiinay qaataan, waqtigeennay qaataan. Kilibyo yaroo koobana lagu diyaariyey, safar un baad ku jirtaa maantao dhan, safar safar waa lagu maamulaya. Qof walba intaasuu application aad ugu jirto, mid walba inaad booqatay kaa raba. Waqtigaagana waa kooban yahay. Aawo xaqii Ilaahay kugu lahay, xaqii taacada iyo cibaadada aawo, xaqii aakhira aawo, xaqii carruurtaada aawo. Dad baa carruurtooda kaga mashquulaya telefoonkaas. Xaqii qoyska aawo, xaqii qaraabada aawo, xaqii waxbarashada iyo wax kororsiga aawo naftaada ay kugu lahayd, xaqii xataa nasiinada. Dad baa waxaa laga yaabaa hurdadii xataa inay u diidaan waxaan ay ku mashquuleen oo habeenkii u dhan ku dheggan. Nin baa mar arkay gafuurkaanu bararan, markaasa waxaan dhahay maxaa kugu dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi taleefonkiiaan la jiiftou yidhi, markaasaan hurdo yidhi gafuurku iga soo dhacay bash. Yacni waqtigeenna in badanoo ka mida isagaa qaatay, bal akhlaaqdeenniyow xaday, diinteenniyow xaday. Xilligii hore uu soo baxay smartphone markaan maqla waxaan dhihi jiray telefoonnadan caqliga badan lagu sheega waxaan maxay yihiin? Waxaan caqliga lagu sheegaa alhawaatif adhakiya, ficlan dhaki waa. Sababtu waxaa weeye qiyamkii ayay naga xadeen, caqligii naga xadeen, waqtigii naga xadeen, diintii naga xadeen, caafimaadkii naga xadeen, dadnimadii naga xadeen, waana qabsadeen. Waxaa marka loo baahan yahay ruuxa muslimka waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto. Alhaakum attakaathur. نسأل الله الهداية والتوفيق، والحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.